Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joog. Kusoo dhawaada videogan budgetka. Waa hooyo iyo saddex caruura oo degan wadanka Mareykanka, maasha Allah. Incomekeeda shaqada waa 3342. $600 bishii hore ayay uga soo hadhay kharashkeedii oo overtime markay sameyso lacag extra. 600 oo bishii usoo hadhay, $3342 markaynu isku darnay waxay noqotay 3942, maasha Allah. Bisha tan waxaa usoo noqday tax returnkii 8267. Lacagta dhan markaynu isku darnay waxay noqotay 12,209. Marka waa bisha tan keliya, bilaha kale lacagteeda caadiga ayay ku xisaabtantaa, maasha Allah, iyo wixii overtime ay shaqeyso, waxa iyadoo ay soo shaqeyso. Guriga dowladda ayaa caawisa, maadaama hooyo saddex caruur haysata tahay, incomekeeduna aanu aada u badnayn. Marka waa la caawiya, incomekeeda ayaa la fiiriya. Waxay bixisaa guriga 1026, korontada 110, taleefanka iyo internetka 170, gaaska gaadhiga 200, dugsiga ciyaalku dhigtaan saddexda ciyaala 150. Ogow, kharashka kan waa bisha tan, maadaama lacagta incomeka soo galay uu badan yahay. Waxaa jirta waxyaabo badan oo aan marka kale ku jirin, laakiin bisha tan ku jirta, maasha Allah, maadaama maanta bisha tan incomekeedu uu badan yahay. Banaanka cuntada 200, groceryga 1000, cuntada 1000, caruurta spendingooda cunugiiba $50 bay siisaa, waxyaabaha yareer raban ay ku gadgataan. Hooyada iyada 150 waxay u baahbaahato. Hooyadeed oo Afrika joogta bisha tan, maasha Allah, maadaama lacag badan soo gashay, 500 ayay u diraysaa. Awal laakiin 200 ayay bil walba u dirtaa. Laba walaalaheeda midba 500 bay u dirtay, $1000, maasha Allah. Sadaqo $300. Kharashkii iyo lacagaha ay jirtay marka laysku daro waxay noqotay 4950. Ayuuto ayay ku jirtaa ama hagbad hadbataad u taqaanid, oo bil walba $500 ayaa ayuutadeedu ay tahay. Savingkeedii, maasha Allah, 3500 ayay bishata ku ridaysaa savingkeeda. Ayuutadii ama hagbadii iyo 3500 waxay isku noqotay $4000. Bil walba waxa kan ma bixiso, laakiin maadaama, maasha Allah, bisha tan lacag badan ay usoo noqotay, bil walba gaadhiga 150 ayay u save garan jirtay. Caruurta waxbay u save garan jirtay. Caruurta, maasha Allah, ciyaalku waxay dhigtaan sports iyo activity, macalimiinta iskuulada caawiya, waxyaabahaas lacag bay halkan u save garaysaa bil walba. Insha Allah, maadaama bisha tan lacag badan ay usoo noqotay, wixii oo dhan bay iska ku fargaraynaysaa. So gaadhiga waxay bishan u save garaynaysaa, insurancega 6dii bilood bay isku bixisaa $700. Caruurta 600 bay u dhigtay markay u baahdaan dharkooda. Ciyaalka doolar bay u save garaysay. Waxyaabaha caruurta timahooda iyada waxyaabahay u baahbaahayn 300 bay u save garaysay, maasha Allah. Guriga daahiyada, ciid baa soo socota, daahiyada, alaabada waxay guriga u baahdo $500, maasha Allah. Halkaas waxay isku noqotay $3100. Ma aha kharashay hadda bixinayso, laakiin waa kharash markay u baahato ay wax kala baxayso. Lacagta tan still saving waaye markii loo baahdo, laakiin la isticmaalayo waa waxyaabo soo socda, insha Allah. Waxay isku noqotay 3100. Lacagtii soo gashay bisha tan waxay ahayd, maasha Allah, 12,209. Kharashkoodii iyo lacagihii isku noqotay 4956. Savingkeedu $4000, 500 oo ayuutada iyo 3500 oo ay savingkeeda ku ridanayso, maasha Allah. 3100 waa sinking fundka, waxyaabaha caruurta, guriga, kharashka kusoo socda, laakiin ay sii save garaysanayso, maasha Allah. Gaarigeedu waa pay off, wax deena laguma leh. Waxaa usoo hadhay $153, maasha Allah. Hooyada tan iyadoo single mother ah oo saddex caruur haysata, Maraykan joogta, keligeed ilmaheeda korsata, saasay tahay gurigii labaad ayaa hadda dhismihiisi u socda, maasha Allah. Gurigii hore ay dhistay kiradiisii ayay guriga dambe ku dhisaysaa. So maasha Allah, gabdho meel kasta aad joogtaan, ogow inaad wax qabsan kartaan, ama dal joog ama dibadha joogin. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa hooyadan iyo ilmaheeda inuu xifdiyo, irsaaqad waasica siiyo. Inagana meel kastaynu joogno irsaaqad waasicayna siiyo, in xafdiyo. Intaynu video kale kulmayno, kheyr ayaan idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.